Qaamat hindun wa talacat ishamsu. Waxaan bilownay faacil iyo axkaamtiisii. Axkaamta faacilka sagaal ayay ahaayeen, sagaalkii toddoba ka mid ayuu tirinayey. Axkaamta faacilka waxaa ka mid ah faacilka hadduu mu'anath yahay ficliga calaamatu ta'niis in la haleeshiiyo. Waa yahay, waa ficliga maadiga iyo mudaarica, oo mudaaricana ta in lagu ta'niisiyo, maadigana taa u ta'niis saakina gadaa laga geliyo. Waxaa la mid ah wasfiga, ismiga faacil, amhilatu lmubaalaqa, sifa mushabaha, qolyahaasna waa la mid oo iyaguna waa la ta'niisinaya. Waa yahay, oo ta xarakaysan oo marbuuto ahoo xarakada ay dulfuuli yaa la gelinayaa, qaa'imatun daaribatun ayaa la leeyahay. Haddaba ta'daa gelinteeda ma waajibba mise waa jaa'is? Ta'daa gelinteeda saddex qeyb ayay u qaybsantaa. Waajib laba qeyb aan u jeedaa, laba qeyb ayay u qaybsantaa, waajib iyo jaa'is. Waajibka waa laba masale. Masalada hore waxa weeye faacilka marka uu yahay damiir mustatir ah, isla markaana u noqonayo mu'anath, marjiciisa mu'anath uu yahay, damiir mustatir ah oo marjiciisa mu'anath uu yahay. Waa yahay, shardi kale male, intaasaa u shardi ah. Ka labaad waa ismi daahir oo afar shardi laga helay, ismi daahir ah isla markaana afar shardi laga helay. Kow, shardiga u hore xaqiiqiyu ta'niis waa inuu yahay. Shardiga labaad, caamilka iyo faacilka waa inaan la kala faslina, waa inay isku xigaan. Shardiga saddexaad, caamilka waa inuusan nicmo iyo bi'so ahayn. Shardiga afraad, faacilka waa inuu mufrad yahay ama tathniya. Afartaa shardi wey. Aan kugu celiyo mas'alada labaad ee faacilka in loo ta'niisiyo ficliga uu waajibayo, caamilka in loo ta'niisiyo uu waajibayo, waa ismi daahir oo afar shardi laga helay. Afartaa shardi, shardiga u hore xaqiiqiyu ta'niis waa inuu yahay. Xaqiiqiyu ta'niis maxaa loo jeedaa? Meel laga dhaliya, meel laga dhalo waa inuu leeyahay, meel laga dhalo, saasaa loo jeedaa xaqiiqiyu ta'niis. Yacni qubulka ama budciga keli looma jeedo, meel laga dhalo ayaa la rabaa. Oo digaagta oo kale dee waa xaqiiqiyu ta'niis, waa yahay, iyo shimbiraha iyo qolyahaasi waa shardi. Shardiga labaad, caamilka iyo faacilka waa inay isku xigaan oon la kala faslinin. Shardiga saddexaad, nicmo iyo bi'se waa inuusan caamilka ahayn. Shardiga afraad oo u dambeeyo, faacilka waa inuu mufrad yahay ama tathniya, jamc waa inuusan noqonin. Jamc oo dhan isku dar, jamcu tasxiix iyo jamcu taksiir labadaba saasaa raajixa. Laakiin musanifka sidaasi ka bedelan uu sheegayaayo, wuxuu sheegayaa jamac, wuxuu sheegayaa sidaasi ka bedelan oo ah faacilka inuusan jamac ahayn ee aan nire. Wuxuu yidhi isagu halo calaykum salam raxmatullah. Waa yahay, caamilka waxaan u jeedaa faacilka waa inuu mufrad yahay ama tathniya, oo jamc waa inuusan noqonin, sidaa ayaa raajixa. Laakiin musanifka sidaa ma uusan nihin. Wuxuu yidhi faacilka waa inuu yahay mufrad ama tathniya ama jamcu mu'anathu saalim, oo jamcu mu'anathu saalim mufradkuu la mid yahay buu yidhi. Jamcu mudakaru saalimna mufradkiisuu la mid yahay oo looma ta'niisin karo. Jamcu taksiir laakiin ta'niis iyo ta'niis la'aan labadaba bannaan, sidaasuu sheegaya. Laakiin qoolka aan sheegnay ayaa ka rajaxan, ka xoog badan waka. Watalxaquhu calaamatu ta'niisi in kaana mu'anathan ka qaamat hindun wadalacat shams. Wayajuusu waxaa bannaan alwajhaani labadii wej, oo in ta'dii la geliyo in laga daayo, fii majaaziyi ta'niisi, ta'niiskiisa kii uu jaa'iska ahaa, majaaska ahaa, aldaahiri weliba daahirka ahaa ee aan damiir ahayn. Naxwu qad jaa'atkum mawcidatun. Mawcidatun waa mu'anath laakiin waa majaaziyu ta'niis, Hayru lqur'aan, qur'aan keyrkiisa taada in laga tago waa bannaan tahay. Waa yahay. Wa fi lxaqiiqiyi, xaqiiqiga almunfasili caamilkiisa ka soocmena waa bannaan tahay taada in labadii weji ayaa bannaan. Waa xaqiiqi laakiin caamilkiyaa laga soocay, almunfasili caamilka ka soocan. Naxwu xadarat waxaa u timid alqaadiya, qaadiga waxaa u timid imra'atun haweeney. Imra'atun waa xaqiiqiyu ta'niis, laakiin mafcuulu bihigii ayaa dhexda ku jira oo ficliga iyo faacilka kala fasliyey. Walmutasili daahirkii ku xigay oo xaqiiqiyu ta'niis ahaa asna waa bannaanya in laga tago. Fii baabi nicmo wa bi'sa, nicmo iyo bi'sa baabkooda ayuu ku bannaan yahay. Oo nicmo iyo bi'sa faacilka daahir xaqiiqiyu ta'niis kuna xigo haba ahaado hadduu doono, taadii waa laga tegi karaa. Naxwu nicmati lmar'atu hindun. Wa fi ljamci, jamciina waa ku bannaan yahay. Intaa inuu ku daayay ahayd, laakiin labadii jamcu tasxiixu ka soo reebay oo jamcu mu'anathu saalimna in loo geliyaa waajib uu ku wadaa, jamcu mu'anathu mudakaru saalimna in la geliya ma bannaana, ta'dii buu ku wadaa. Wa fi ljamci naxwu qaalat ilacraabu ilaa jamcay tasxiixi, tasxiixa labadiisii jamac mooye, faka mufradayhimaa, labadaa jamac mufradkoodii bay la mid yihiinoo jamcu mu'anathu saalim mufradkiisii mu'anath sooma ahayn in loo geliyaa waajib ahayd, waa loo gelini. Jamcu mudakaru saalimna mufradkiisii mudakar weeyaane in loo geliyo taa ma bannaanayn, lama gelin karo, saasuu ku wadaa. Naxwu qaama zayduuna wa qaamat ilhindaatu. Wa inama imtanaca waxaa mancoonaaday fi nasri, nasriga waxaa ku mancoon, yacni hadalka caadiguu u wadaa. Meesha wuxuu soo wadaa mawaadic faacilka la xadfayo oo dhowr ah. Marka cashirkan inuu nagu bataan ka baqayaa, bal aan sharaxa akhrino. Wathaalithu annahu idaa kaana mu'anathan, haddii uu yahay laxiqa caamilahu, caamilkiisa waxaa geli taau ta'niis asaakina, taau ta'niiskii reebanayd, in kaana ficlan maadiyan, aw ilmutaxarikatu, taadii xarakaysnayd ayaa geli, in kaana wasfan haddii uu yahay. Fataquulu qaamat hindun wa zaydun qaa'imatun ummuhu. Halkaasuu noo joogay. Uma taaratan marna yakuunu wuxuu ahaanay ilxaaqu taa'i, taada haleeshiinteeda jaa'izan buu noqoni. Wa taaratan marnana yakuunu waajiban, waajib ayuu noqoni. Faljaa'izu kii jaa'iska ahaa fii arbacati umuurin, afar arrimood waaye kii jaa'iska ahaa, yani afartii shardi wixii laga waayo jaa'iz wey, saasuu u wadaa macnihii. Axaduhumaa afarta, axaduhaa afartaa mid ka mid ah, an yakuuna almu'anathu inuu yahay isman daahiran majaaziya ta'niis. Wa nacni waxaan ula jeednaa bihi majaaziyu ta'niis, waxaan ula jeednaa maa laa farja lahu, farji waxaan lahayn, yani meel uu ka dhalo waxaan lahayn buu u jeedaa. Taquulu waxaad dhihi dalacat ishamsu wa dalaca ashamsu, taada geli ama ha gelinin. Walawalu arjaxu, taada in la geliyaa rajaxan. Qaala Allahu tacaala qad jaa'atkum mawcidatun, wa fii aayatin ukhraa qad jaa'atkum bayinatun. Athaalithu qad jaa'akum bayinatun, yani aala Cimraan qad jaa'akum ta ku jirta ta kuma jirto, qad jaa'akum bayinatun waay. Athaaniyatu tan labaad an yakuuna almu'anathu inuu yahay weeye isman daahiran xaqiiqiya ta'niis, wa huwa munfasilun ka soocan min alcaamili, caamilkii ka soocan bigayri ilaa, yacni caamilkii ilaa waxaan ahayn ayaa looga soocay. Ilaa haddii looga sooco taada in laga tago waajib ay noqoniye waa yahay. Wadaalika ka qowlika, hadalkaadii wixii lamida weeye, xadarat ilqaadiya, qaadigii waxaa u timid imra'atun haweeney. Wayajuusu waxaa bannaan xadara alqaadiya imra'atun oo taadii laga tago. Walawalu afsaxu, taada in la geliyaa fasaaxo badan oo wanaagsan. Wathaalithatu wathala saddexaad oo taada laga tegi karo an yakuuna alcaamilu, caamilkii inuu yahay weeye nicma ow bi'sa, naxwu nicma almar'atu hindun, nicmat almar'atu hindun wa nicma almar'atu hindun, labada waa bannaan tahay. Alraabicatu tan afraad an yakuuna alfaacilu, faacilkii inuu yahay weeye jamcan jamc, naxwu jaa'a waxaa yimid azuyuudu, wa jaa'at izuyuuduna waa bannaan tahay, wa jaa'at ilhunuudu wa jaa'a alhunuudu. Faman annatha ruuxa ta'niifiyo oo ta'da geliyo fa calaa macna aljamaacati, jamaaca macnaheedu eega. Jaa'at waxaa timid azuyuudu, jamaacadii zuyuud la dhihi jiray, ama alhunuudu, jamaacadii hunuud la jiray, sidaasuu u ta'niifinhay. Waman dakara ruuxa tadkiiriyaana, waman dakara ruuxa tadkiiriyaana fa calaa macna aljamci, jamc macnihiisu eegayo jamaca mudakara. Wayustathnaa min dalika, kaa waxaa laga soo reebay jamca tasxiixi, tasxiixa labadiisii jamac. Fa inahu shaniga wuxuu yahay yuxkamu waxaa loo xukmini lahumaa labadaa jamac bixukmi mufradayhimaa, labadooda mufrad xukumkoodii. Waa qolkii waa laga xoog badan aan lahayn.
Fataquulu waxaad leedahay jaa'at ilhindaatu bitaa'i laa gayru, taa inaad gelisaa waajiba. Kamaa tafcalu sida aad ku samaynay fii jaa'at hindun, hadday mufrad tahayba sidaad u gelin lahayd. Waqaama zayduuna ayaad leedahay bitarki taa'i, taadii oo laga tago, laa gayru, wax kale ma bannaano. Kamaa tafcalu sida aad ku samaynay fii qaama zaydun. Walwaajibu waajibkana fiimaa cadaa daalika, inta aan soo sheegnay wixii ka soo haray waajib buu noqonayaa. Wa huwa mas'alataani, laba mas'alana wey. Ixdaahumaa labada mas'ale mid ka mid ah almu'anathu alxaqiiqiyu, mu'anadkii xaqiiqiga ahaa wey. Almu'anathu mu'anadkii alxaqiiqiyu ta'niithi, ta'niidkiisa uu xaqiiqi yahay. Alladii mu'anadkaasu laysa mafsuulan mid laga soocay aan ahayn, walaa waaqican bacda nicmo wa bi'sa ow bi'sa, nicmo iyo bi'sa gadaashoodana aan dhicin. Naxwu id qaalat imra'atu cimraana, id qaalat taadaa in la geliyo waajib waayo. Athaaniyatu masalada labaadna an yakuuna inuu yahay weeye faacilkii damiiran muttasilan, ka qawlika ashams, mustatir buu u wadaa mutasilka, ka qawlika ashamsu talacat aad tire. Wa kaana daahiru sida muuqata waxay ahayd waa yahay. Intaa yar aan ku darno, waa ma badnee mana sii adkee. Marka matnigii ayaan soo akrinaynaa alihii matniga. Wainama imtanaca waxaa mancoonaaday fi nasri, hadalka caadiga ah waxaa ku mancoon maa qaamat ilaa hindun, oo yacni faacilka haddii looga soocay ilaa ficliga taa lama gelin karo, maa qaamat ma dhihi kartid. Sababkana waxa weeye xaqiiqada hinda faacil maba aha, faacilka wuu xadfan yahay, hindadanna faacilka xadfan ayuu mustathna ka yahay, oo mustathnaa minhuga xadfanaa faacila. Maa qaama axadun ilaa hindun ay ahaan lahayd. Marka axadunna waa mudakar, in loo tadkiiriyaa waajiba, saasuu ujeedaa. Wainama imtanaca waxaa mancoon fi nasri, hadalka caadiga waxaa ku mancoon maa qaamat ilaa hindun, lianna alfaacila faacilka mudakarun weeye, mudakarka oo maxduufun la xadfay, ka xadfihi sida loo xadfaba fii naxwi aw icaamun fii yowmin dii masqabatin. Yacni faacilka hadduu masdar faacil u yahay waa la xadfi kar. Hadda laba mas'alaad haysataa faacilka la xadfi karo. Faacilka hadduu istithna mufaraq ka dambeeyo oo ilaa ay daba dhacdo faacilku waa la xadfi kar, masdar faacilkiisana waa la xadfi kar. Waa laba mas'ale. Wa qudiya alamru, ficligii majhuulka loo bineeyena faacilkiisa waa la xadfaya. Wa asmic bihim wa absir, ficlu tacajub laba siiquu leeyahay, afcil iyo ma afcala. Siiqada afcil ah faacilka ba baa lagu jaraa waajibnima, musanifkaaba keeni doonaa. Haddaba laba siiqa hadday isdaba dhacaan oo afcil ah, kan dambe faacilkiisaa la xadfi kara, asmic bihim wa absir, oo absir bihim buu ahaan lahaa. Wayamtanicu xadafkii wuu mancoon yahay fii gayrihinna, masaa-ishaa wixii aan ahayna faacil in la xadfaa ma banaano. Ka soco. Wakaana daahiru daahirka wuxuu ahaa an yajuuza inuu banaanaado fii naxwi maa qaama ilaa hindun alwajhaani, labadii wej, ilaa waa laga fasliyeye, oo wayatarajaxu taaniisu, taaniis uu rajaxnaado, kamaa fii qawlika xadarat alqaadiya imra'atu ama xadara alqaadiya imra'atun, siday ugu bannaanayd labada wej. Walaakinahum naxwiyiin awjabuu waxay waajibiyeen fiihi miithaalka ilaa lagu fasliyey tarka taayitaada ka tegiddeeda ayay waajibiyeen fi nasri, hadalka caadiga ah, gabay markuusan ahayn. Lianna maa bacda ilaa, ilaa waxa ka dambeeyaa laysa alfaacila, faacilkii ma aha fi lxaqiiqa, wainamaa huwa faacil, wainamaa huwa ilaa waxa ka dambeeyaa bedelun, wuxuu bedel ka yahay min faacilin, faacilka oo muqadarin lagu qadaraya qabla ilaa, ilaa horteeda lagu qadarayo. Wadalika almuqadar kaa la qadaray huwa almustathnaa minhu, waa mustathnaa minhugii, wa huwa mudakarun, waana mudakar. Falidaalika sidaa darteeda dukira alcaamilu, caamilka loo tadkiiriyey oo aan loo ta'niifinin. Wataqdiiru waxa weeye maa qaama axadun ilaa hindun. Wa haadaa kanna axadulmawaatini, meela alarbacati ee afar ah mid ka mida weeye, allatii mawaadintaasoo yadtaridu uu qiyaasoobayo fiiha mawaadintaasi xadfulfaacili, faacil xadafkii uu qiyaasoobayo. Wathaani mawdica labaad faacilulmasdari, masdar faacilkii weeye, ka qowlihi tacaala ow icaamun, icaamun yatiiman mafcuulu bihi ayuu u nasbinayaa, faacilkiina waa xadfan yahay. Yatiimadaa maqraba. Taqdiiruhu waxa weeye ow icaamuhu, ruuxa quudintii, hudaasi faacilkii ahayd ayaa la xadfay oo masdaru mudaafun lifaacilihi ahaa. Wathaalithu ka saddexaadna fii baabi anniyaabati, ficligii majhuulka loo bineeyey, naxwu waqudiya alamru. Asluhu wallahu aclam, xaqiiqada allaa oge, waqada allaahu alamra wey.
Waraabicu kan afraadna faacilu afcil, afcila faacilkeeda weeye oo fi tacajubi ku sugan, idaa dalla calayhi haddii uu tusiyo mutaqadimun mid ka hormaray oo mithluhu asaga lamid ah, ka qowlihi tacaala asmic bihim wa absir, ey wa absir bihim wey. Faxudifa bihim ayaa la xadfay min athaani lidalaalati alawali calayhi, kan horaa tusinaya. Wa huwa fii mawdici rafcin ayuu yaallaa cala alfaaciliyati cinda aljumhuur, waan arki doonaaye. Walaslu an yaliya halkaa joog. Wallahu aclamu, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.